Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gudoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda amniga deegaanka, maareynta isbedelada amni iyo maamul ee dhowaan dhacay, iyo xaqiijinta hannaan cadaaladeed si markaasi loo simo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkani warbixino faahfaahsan waxa uu ugu dhageystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hay'adaha ammaanka, kuwaasoo soo bandhigay qorshayaasha lagu sugayo amniga deegaanka, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyo kor u qaadista wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeeyay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha hay'adaha amniga muhiimadda ay leedahay in si mideysan looga wada shaqeeyo ilaalinta amniga, xakameynta ciidamada hubeysan ee aanan shaqada ka haynin gudaha magaalada, xoojinta kalsoonida shacabka iyo taageerada ay bulshadu hayaan hay'adaha dowliga ah. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida.